Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Nuur Madoobe.
Warjooga, warjoojiya war.
Waa kuma Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya? Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxuu ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, wuxuuna horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka RRA ka hor intuusan ku biirin dowladdii ku-meel gaarka aheyd, asigoo noqday wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dowladdii ku-meel gaarka aheyd sanadihii 2007-dii ilaa sanadkii 2010-kii, taas oo ka dhigan in markii labaad uu xilkan qabanayo. Aadan Madoobe waxa uu muddo kooban ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed 29-kii bishii Disembar sanadkii 2008-dii, iyadoo markii dambena 31-kii bishii Janawari 2009 Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Bilihii Abriil iyo May sanadihii 2010-kii waxaa shaac baxay khilaaf soo kala dhex galay Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafkan ayaan ugu dambeyn keenay in Aadan Madoobe iscasilo kadib markii baarlamaanku markii dambe uu u codeeyey in xilka laga qaado. 25-kii bishii May sanadkii 2010-kii Shariif Xasan ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowladdii ku-meelgaarkeed, asigoo bedelay Sheekh Aadan Madoobe. Bishii Janawari sanadkii 2014-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga oo u magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa dhinacyada mucaaradka sida falaqayaashu ay sheegayaan. Xalay cododkii ugu badnaa ayuu helay wareeggii labaad, waxaana taasi keentay in dhammaan mucaaradkii ay ugu shubeen, islamarkaana sidaas uu ku helay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Aadan Maxamed Nuur Madoobe 163 cod buu helay. War aamusa, aamusa. Mudane wasiirka Xasan Cabdi Nuur wuxuu helay 89. Sidaa awgeed waxaa guddoomiinimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hambalyo, waa la dhaarinayaa.
Madax kala duwan oo ka kooban mucaarad iyo muxaafid ayaa u hambaliyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, waxaana doorashadii xalay ka dhacday Muqdisho ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ay ka dhigan tahay in xilligan laga gudbay waayo culus oo hortaagnaa howlaha doorashooyinka dalka. Waxaa xilligan dhiman in la qabto doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha shacabka Soomaaliya, kadibna loo gudbo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Xuseen RTN, Muqdisho.
Warjooga, warjoojiya war.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.